Sheekh Maxamuud u xiran ma jiruu leeyahay. Waa been hadalkaasi. Waaya, Soomaaliyay, ma arkaysa, ama ku beeniya ama ku rumeeya wiilkaasi. Wiilkaasi ay waxaan u daynaynaa Soomaalida. Soomaaliya, wiilkaas ma run buu sheegayaa? Waaya, haddii marka yacnii garoommada Soomaaliya oo dhan Xasan Sheekh Maxamuudkii internationalka isbaaro uu dhigtay, Axmed Madoobe marka inuu yidhaahdo Xasan iyo qoyskiisii isbaaray dhigteen dowladnimada, walaalayaal, Axmed Madoobe gar buu leeyahy. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisi isma qabsadaan buu yidhi. Dalkii way qarribeen, way boobeen, xabaalihii bay faagteen buu yidhi. Su'aal: Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii xabaalaha Soomaaliyeed ma faagteen? Haddii xabaalahaasi ay faagteen ay run tahay, waa la hayaa. Ninkaas wuxuu leeyahay qabyaalad baa riixaysa, qabyaalad baa riixaysa. Haa, dee qabyaaladda waa dhib badan tahay. Qabyaaladda qofkii isagoo qadaayo qof qabiil ku taageeraya, kii qadinaya uu qabiil ku taageeraya reer hebel daraaddii, kii u roonaana Farmaajo waa Mareexaan soo bax buu leeyahay. Been waay mid baa dhahay, been kulaha. Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisii kama shaqeeyaan airportka, qof walbaa gaari la tegi kara, saasuu leeyahy. Aniga warkaasi ma haayo, markhaati nool baan haystaa. Hey, waa la ii qiraaya hadda garoonka dad jooga ayaa ii qiraaya. Garoonka Lafta Gareen, Shaati Guduud International Airport, basaska Lafta Gareen iskama lahan. Samsam Lafta Gareen iskama lahan. Taliya Mahad shaqo kuma lahan. Shaati Guduud International Airport garoonkaasi Lafta Gareen taksiyo uu keensaday kama shaqeeyaan. Taksiyadayda keliya ka shaqaynaya ma dhihin ogaalkaygii. Basaska Sahal baa la dhahaa, haddaa la ii soo qoray. Nacam, Sahal. Sirdoonku wuu shaqaynayaa. Hey, Sahal, Sahal, Sahal ma jiraa? Sahal haddaad maqashaan waa Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisaa la yidhi, ogaada. Marka walaalayaal, Sahal hadda been ka sheegay walaalkayo. Sahal marka ma waxaa iska leh Soomaali miyaa iska leh mise Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh? Xasan baa iska leh. Waayo, inta qabyaalad ku dhaqanta dowlad goboleed kasta, Deni ku sheeg, Lafta Gareen ku sheeg, Axmed Madoobe ku sheeg, yacni Axmed Madoobaa ugu qaab daranaa la dhahaa dowlad goboleedyada hogaamiyaasha. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka liita Ilaahay uunkan Soomaaliyeed ma keenin, carriga Soomaaliyeed Eebe ma keenin. Ninka Abiy Axmed halala dagaalamo, waa cadow suu u lahaa masaajidka, haddana Abiy dabada u dhigtay. Nin ka liita noloshaydii anuu maanan arkin. Macallinka lugeeya waxoogoo hergabaa ka soo kacday, naga tartiibi. Haddaanba soo baraarugay, beryahan waa qabsanaa. Beryahan nin qabsoonaanba ahaaba, maantaan warrami karaa Ilaahay mahaddiisii. 10 beri ku dhowaad waa la ii dhuujiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkii beentaa waa dhahay Sahal, basaska Sahal meel ka gal. Marka weliba isbaaradii Cali Mahdi iyo Muuse Sudi markuu la shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay oo kale u dhistay baa layidhi, iyadoo casri ah wuxuu u dhistay meel checkpointi ah ayuu u dhistay baa layidhi. Garoonka ma geli kartid. Farmaajo inkaaruu qabaa. Muxuu ninkan, ma arkaysa, basaskan ugu dhaafay? Basaskii uu ka lacagaysta luu ku weeraray Farmaajo. Farmaajo nin habaaran waay. Waxaan saas u leeyahay, madaxweyne horaan ahay, madaxweyne, kursiga si fiican aan kuugu wareejiyey, basaskan ii dhaaf, daarihii aan boobay ii dhaaf. Inuu dhaafo maba ahaynba. Waxay ahayd inuu qarameeyo, buudka uu la dulmaro, ma arkayse, boostada isgaarsiinta uu ka qaado, Hormowd uu ka wareejiyo, seediyaashiisii uu ka qaado oo markii dambe maalgelin doona basaskan uu ka lacagaystay, macnihii ummadda Soomaaliyeed free looga dhigo, qof walba tagsigiisa uu la tago, si fiican uun loo baaro, la diiwaan geliyo. Sidaasay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qaranka Soomaaliyana waa isaga. Isagii ayaana macnihii airportkii caasimadda Soomaaliya, dalkeennii Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, isagaa isbaara dhigtay. War waxaan ma dowladnima? Marka waxaan ma dowladnima? Wallaahi Lafta Gareenaa la sheegaa qabyaalad baa ku jirta, iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi iyo Qoorqoor iyo maamul goboleedyada. Wallaahi nin Xasan Sheekh Maxamuud ka liita ma jiro, nin ka qabyaalad badan ma jiro, nin ka hunguri weyn ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud inkaar baa ku dhacday. Marka Axmed Madoobe maantay buudka.
Ayuu la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud masaajid. Are Axmedow, khudbaddaas maa soo daysid? Khudbaddaasi aan kuu ducaynay maa soo daysid, walaalow Axmed, Axmed Madoobow? Haa, aan jarjarane, aan ku soo qaadanay laxmadeeda. Tii horaad qarisaye, middaan macnihii qoraal keliya ha ku soo koobinoo baasha soo daa, Axmedow. Axmedow, baasha soo daa, waa ku tuugaynaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qarannimadii Soomaaliya ayuu haadaan ka tuuray. Haddii aan laga qabaninna Soomaali iyo Soomaaliya waa la iska warsan doonaa buu yidhi. Waa la iska warsan doonaa, Soomaaliya iyo Soomaali ayaa la iska warsan doonaa. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhaqaale dowladda ummadda Soomaaliyeed qaranka ay lahaayeen uu ku dhiibay sidii ugu burburin lahaa nabadda iyo amniga Jubbaland, oo waxba aanu reeban, sidaan sheegay 40 duulimaad, islamarkaana wiilashii Soomaaliyeed uu iska hor keenay, dadka ilmaadeerada uu isu isticmaalayo oo madaxa isu gelinaayo oo qoriga isugu dhiibaayo oo dabka isugu dhiibaayo si ay Soomaalida isu baabi'iso. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madharge, midaan xalaalna ka dhargin, xaaraanna ka dhargin inuu yahay nin iimaanka ka tegey, iimaankiisa dabada laga siibay inuu yahay, laakiin uu ku goodiyey inuu ku jabi doono. Annaga ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaan u turaynaa buu yidhi, laakiin haddii sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmo, Soomaali maalina isma salaami lahayn. Soomaalidan oo hadda lasoo ururinaayo oo la isu keenkeenaayo, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haadaan buu ka riday, uu kala firdhinayaa. Marka maantay horta ninkii Axmed Madoobe ahaa waxba ma reeban, xataa qoyskii ayuu macnihii la galay microfonka. Wuxuu yidhi ilmahaygoo idin dhibaayo ma aragteen Soomaaliyey? Ha, Axmed Madoobe waa dhiblow baad ileedihiin, laakiin aniga anoo eraboor uu ii xiran yahay oo shilna aan ka aruursanaayo oo ma arkaysa carruurtaydii xaaskaygii oo meel walba taagan, madaxtooyo celcelisa ma aragteen? Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan waxay ahayd uu yidhi carruurtiisa inuu dadka ceshado iyo xaasaskiisa. Haa. Hadda waa kaa maanta macnihii Samsam, marwada koowaad ee Lafta Gareen uu qabo. Taliya Shubaa wuxuu soo guursaday naag ayaan dhoweyd aan u hambalyaynayna, maantaan ka sheekaynaya. Gabadhu way fiican tahay, laakiin cagaboorey weeye, waa Cadaaday ka timaadeen. Cagaboor ceeb maahan, macnihii galti iyo reer guriyaa la dhihi jiray, galtishaaro waayo. Marka gabadhii hadda hadday timaadday madaxtooyadii ay ku qabsataa la yidhi Samsam iyo Samsamtiina hadday rabtaa madaxtooyada inay timaaddo, mogta. Marka aabbahay gabadhan uu soo guursaday inay macnihii madaxtooyada nagu gacmo gacmayso, raashinkii ciidanka macnihii intee laga bixiyey, sidii odaymaad ay bilowday, macnihii nama qabatay dhahday. Hadda marka hadhahdhaa ka taagan meeshaas, diyaarad khaasay fuulaan, ummadda diyaarad lama fuulaan, diyaarad khaasa loo kireeyaa, ingeer ah. Ingeer waa taqaanaan, ma xuma, waa wax wanaagsan, hala karaameeyo gabdhaha. Laakiin in madaxtooyadii iyadoo hadda la ay timaaday, maba dhalana dhogoraysi oga, madaxtooyadii inaad nagu maamushto adoo hadda Cadaado ka soo lugeeyey, that's the function. Walle madaxtooyooyinkii waa la isku qabsaday, ya nin walba naagaa daba joogta. Marwadan iyadana madaxtooye macnii ninkaaga toora ka is leedahay, aabbaheedaaba mid soo guursaday hee Cadaado ka keenay maano. Marka waxay leedahay adi Cadaada ku ekow ama odayga macnihii gurigiis ku ekow. Odaygii marka hadda waxay bilowday inay isagoo labisan inay macnihii shaarkiisii ay toostoosiso, ay dhinacyada ka qabato, haddana diyaaradda markuu fuulaayo inay dhahdo gabdhaha ma ogtahay meelaan la iska arkin ay iska haruufaan.
Aabbahay naagtan uu qabo si fiican ha loo qabo, gurigeeda ha ku ekaato, laakiin diyaaradda markay fuulaysa inay iljebiso iyo waaba ciyaal suuqada saasay leeyihin, inay iljebiso iyo inay ma arkaysaa macnihii ee alaarmigii, ma ogtahay generaalka firimbi baa u xidhan si askarta markuu la hadlayo bibi askarta firimbiya lagula hadlayo alaarmigii inay qabsato iyo galtashaaro waayay leeyihin. Diyaaradda marka la fuulaayo macnihii odayga markuu sidaa u fulay iyadana meeshay ka dambayn lahayd inay macnihii ka soo hore yara horumarto oo isha ay jebiso oo TikTok ay ku soo tuurto iyo waxaasi nama anfacayaan. Hab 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 hab. Ha hadday timaaday haye ciidankii raashinkiisi ma kaamil miya? Ma arkaysa macnihii qadada maxaa madaxtooyada loo kariyey maanta? Wasiirada macnihii shaah ma la siiyey? Macnihii shaah waa lagu badiyey. Sokorta ma arkay sokorta ha la yareeyo, sidaan dhaqaala burbur waaye. War adiga shalayba Cadaado ka timaaday. Samsam saasay leedahay, yani ma dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Ani ma dhihin calooshay ka weyn tahay, laakiin iyagia waxay leeyihin naagtan caloosha weyn hadda Cadaada laga keenay. Sorry in sidaas la yidhaahdo, gabadha waa marwo la soo guursaday oo sharaf leh, aan u hambalyayn. Horta dhibkaasaa ka taagan madaxtooyooyinkii, dhibaatooyinkaasi ayaa ka taagan. Markaan anugu marka hal cabsiyaan qabaa. Cabsida aan qabaa waxaa weeye sunno soo jireena ayay qabaan dadkaasi oo ah gubid. Ani marka waxaan ka baqayaa oday Mahad in la gubo, weliba xoogoo uu calool weeye Mahad uusay, caloosha inay ka gubtaan ka baqaya marka ugu dambaysa. Hadda ma fahmaysaa? Wayna yaqaanaan sida loo gubo. Ayaan dhoweyd nin askari oo Eritrea ku yimaaday, 10-ka subaxnimo ay ceejisay naag Saleebaana, tiriq ilaa ay kaadida ay ka timaado firriq, halis waayo. Waayahay, naag gabarh kale oo iyaguna uur u lahayd, maxaa la dhahay, Sheekh Cabdilcasiis Luul Luul, 30 maalmood ay frinjeer ku jirtay ilaa hadda iyadoo la iswarsanayo maaragtay. Haddana markaasaa loogu daray waaba jeclahay, jacayl baan u gubay. Marka waxaan ka baqaa Taliye Shub inay caloosha ka gubto, markaas kadib ay tiraahdo ani ninkayga waa jeclahay, calooshaa ka jeclaaday. Adiga ma shiilanaysaa? Waayahay, kirishow mirish maa ka dhiganaysaa? Calooley miya baalka? Ani marka Taliya Shubaan u baqaaya maadaama arare uu soo dagaalamay, dadkaana utuntoodu way badan tahay. Ogow, islaantii Xuseen Caydiid madaxtooyada lagu qabsadayna, lagu qabtay Baydhabana, Saleebaan ay ahayd. Cabsidaasna way haysaa inay u aarguddo dadkii markaasi qabtayna Taliye Shub iyaa ka mid ahaa, iyo Waajaba Hahey iyo Xasan Hirkay iyo ma arkaysa Isaaq Dheere iyo Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo, hadda ma fahmaysaa, Korneel Muraaye iyo Korneel Libow iyo waad ogtihiin. Marka ani cabsi waxa ay haysaa tii hadda ka hor sayg dalsay 1999, 1999-kii in Taliye Shub calooshiisa laga gooyo. Haddana markay sidaa dhacdo in la yidhaahdo jacayl baan u qabaa, aniga jacayl aan u qaba daraaddii ayaan caloosha uga gubay. Maxaa ka leedahay adiga? Wax walba ka fila dadkan, all possible. Hadda ma fahmaysaa? Jacaylkii aan u qabay, jacaylkii guyaal galiilyada qabee. Ani marka hadda mar dhow waxaan ka baqayaa madaxtooyada Baydhabo in naaga ay isku soo duufaan, in la isku duufaan ka baqaya meeshaas, balaaya ka soo leh. Marka si kastoy aataba Taliya Shubna horta waa u naxayaa. Walaalayaal, Axmed Madoobe maantay kitaabadiisuu la soo baxay, waxba ma reebanin. Wuxuu yidhi dalka ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa khaa'in buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa qosol igu dilay Cali Wajiis. Cali Wajiis baa wuxuu leeyahay kulaha warqadda la soo gooyey ee Axmed Madoobe waaranka in la xiro loo soo gooyey waxaa weeye ha laga khafiifiyo warqaddaasi, macnihii odayga xabsiga yaan lagu dheeraynin. Ka'annama waxay ka dhigayaan sidii Axmed Madoobe in la soo qabtay oo macnihii Xamar la keenay, xabsi ay geliyeen ay ka dhigayaan. Kulaha xabsi adag yaan la gelinin, xabsi xoogahoo ma arkaysa macnihii maadaama ninka siyaasi uu yahay, xabsi xoogahoo sharafeed oo yacni guri camal caadi ha la geeyo ee sheelladii iyo godka Jilcow yaan la gelinin.
Ma arkaysa, ha laga khafiifiyo xabsiga, ha loo khafiifiyo. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, beenta ay isbaraayaan Cali Wajiis iyo wiilku macnihii adeer ilma adeerka yihiin Xasan Sheekh. Bal fiiri, Xasanaa warqad soo qoraay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Axmed Madoobe ha la soo xiro, waaran waaya. Cali Wajiis idaacaddu soo fadhiisana wuxuu leeyahay xoogahoo xabsiga ha loo khafiifiyo, maadaama ninkan dalka uu usoo shaqeeyey, siyaasi uu yahay, yacni xabsiga yaan lagu adkaynin oo xabsi macnihi Godka Jilacow oo kale yaan la gelinin, yacni xabsi khafiifa ha la geliyo. Adi qof maaragtay iska ooynaaya yaa dhintay aan dhahaynin. War adiga Axmed Madoobe markaad leedahay xabsigaa loo khafiifiyo, goormeed xidha adiga Axmed Madoobe? Tabarta aad ku xidhaysaa waa maxaa? Ooba ku soo tarxiilay. Hallo, hallo, ma fahamta? Axmed Madoobe ha loo khafiifiyaa lagu leeyahay. Axmed Madoobe ha loo khafiifiyo. Ya banana, brother, you bring us chili.
Chili?
Higher chili, yes.
Okay, that's a green chili.
Chili hot and banana.
Banana?
Two banana. Banane, chale, che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora. Marka ha loo khafiifiyo xabsiga. Waa guulguul, waa barowbiid, waa cabsigelin, waa macnii quud aan jirin oo loo qaryo guranaayo. Nin adigiiba ma arkaysa waaran kuu soo gooyey oo kule oo adig ku soo tarxiilay, haddaad tidhaahdid xabsiga ha loo khafiifiyo, goormee soo xidhata adiga? Xukunka aad gooynaysaa hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, Aadanow, arooska maanta muxuu ahaa? Haa, waxaan maqlay haddana Lafta Gareen dumaashadiisaa la aroosay. Qodobkaasi hambalyaan lay anigu, maxaa yeelay guur waa guur, macaasi baa daran, guur xumaan ma keeno. Qodobkaasi ummadda Soomaaliyeeday dhammaanteen aan hambalyayno. Haddii guurka aan dhiiri gelinno, xumaanta way yaraanaysaa, Rasuulka siduu sheegay. Marka haddii ay guursatay Anisa Mahad Cabdiraxmaan, walaashay, si kal iyo laab ah ayaan ugu hambalyaynaya. Qof walba oo Soomaaliyo guursadayna waan hambalyaynaya. Waxaa kaleeto i soo gaadhay wiil isagana ma arkaysa macnihii u dhashay Digil aw Mirifle oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira oo muuqaalkiisa la ii soo diray oo laygu dhahay, war ninkan Abgaalaab u haysanay, maantay 9 sano ninkii Abgaal galmaax noo ahaa, maantay Raxweynuu noqday, macallinka lugeeyow, ninkii Tunni buu noqday. Marka ma arkaysa, ma ka warhaysaa? Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Idris, maxaa la Alteso, Idris Alteso. Waan u hambalyaynaynaa. Gabadha uu guursaday waxaa la yidhi waa Dhulbahante, waa Daraawiish. Hambalyaan leenahay. Laakiin dad baa waxay lahaayeen saan u sugaynay odayaal Abgaal ah oo galmaaxa inay gogoshi soo fadhiistaan, ilaan Abgaala loo haystay wiilka. Waxaa gogoshii soo fadhiistay odayaal Digil aw Mirifle ah. Baashiiba wax kaley noqotay, dad dhahayaan u jeeday. Waaye shalay haddii marka Abgaal aad u haysateen wiilkaasi oo ma arkayska abgaalnimo aad ku taageerayseen, maanta Digil iyo Mirifle hadduu noqday, taageeradii ma kala noqon doontaan? Su-aashaasi waa su'aal meesha taalla. Balse laakiin 9 sano oo kaamila dad baa waxay ugu dhaheen ninkaan Abgaalaan u haysanay. Anugu marka waxaan ku leeyahay Soomaalida oo dhan, horaana waan u sheegay, Soomaalida oo dhan inta socotaa Digil aw Mirifle waa asalkooda. Digil aw Mirifle shaarar loo geliyey oo ma arkaysa caasigaroobay waa. Tusaale, Hebel Faray sidii Majeerteen waay loo lahaa, Raxweyn asaluu noqday, Yantaar waay, hooyadiisaa fadhida. Waaya, Allahu mustacaan. Ma arkaysa Sharma Boyga nafsadiisii Raxweyn waay. Marka runta aan u hadalna, inkastoo abtiyaashiisa ay Raxweyn Majeerteen